Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka digay qorshaha ay haatan wado Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalkeena Soomaaliya. Khayre ayaa sheegay in halis weyn ay ku gadaaman tahay damaca madaxtooyada, isaga oo sheegay in arrintan ay keeni karto xasilooni darro iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaan ka digayaa halis ku gadaaman isku dayga ay madaxtooyadu ku doonayso in ay ku beddesho dastuurka dalka iyada oo aan loo marin habraaca uu qeexayo cutubka 15aad ee dastuurka. Waa tallaabo khatar ku ah xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, una horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed, ayuu Khayre hadalkiisii raaciyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xilligan aan la joogin xilli lagu mashquulo siyaasad, loona baahan yahay in loo midoobo difaaca dalka si looga hortago duulaanka Itoobiya. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbaday in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf hor leh. Dadka Soomaaliyeed waxay maanta meel uga soo wada jeedaan damaca iyo duulaanka ay Itoobiya ku doonayso baddeenna, mana jiro xilli aan maanta uga baahi badannahay midnimo iyo isku duubni. Waxaan madaxda dalka ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara wadajirka iyo dareen wadareedka ummadda, ayuu sidoo kale ayuu hadalkiisii raaciyey ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu fariin culus u diray xildhibaanada labada gole, isaga oo ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanada iyo mas-uuliyadda culus ee loo idmaday, wuxuuna si gaar ah uga dalbaday in aysan halis gelin mustaqbalka dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ugu baaqayaa inay ilaaliyaan ammaanada iyo mas-uuliyadda culus ee ay u hayaan dalkeena iyo dadkeena, oo aysan luminin kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan tallaabo kasta oo halis gelin karta mustaqbalka dalka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay damaca Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay dastuurka wax ka bedel kaga sameyso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.